Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa hanjabaadii ugu cusleed u diray maamulka Puntland kadib markii maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay si weyn markaasi uga hor yimaadeen doorashooyin qof iyo coda oo markaasi guddiga doorashooyinka heer federaal uu sheegay in laga qaban doono deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Puntland oo war qoraal la soo saaray ayaa si weyn u diiday go'aanka markaasi maamulka ama guddiga doorashooyinka, halka maamulka Waqooyi Barina uu jawaab adag markaasi ka bixiyey hadalkii kasoo yaray Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa go'aanka iyo sidoo kale digniinta adag ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu u diray maamulka Puntland. Haddaba maxay tahay digniin noocee ah ayuu maamulka Waqooyi Bari uu diray? Hanjabaadaasi uu maamulka Waqooyi Bari diray maxaa markaasi ka dambeeya? Yuusa isku hadlaynaya maamulka Waqooyi Bari? Faahfaahinta ayaan kugu siin doonaa. Soo dhawow daawada, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay ee Kaalmooy Media, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto. Suuragal ma tahay in dagaal gacanka hadala uu dhex maro Waqooyi Bari iyo Puntland? Waxgaaga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si adag markaasi ugu jawaabaya hadal ka soo yaray maamulka Puntland kadib markii maamulka Waqooyi Bari la sheegay deegaanadiisa in laga qaban doono doorashooyin qof iyo cod ah oo golaha deegaanka. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu sheegay in guddiga doorashooyinka uu qorsheynayo deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in ay ka dhacdo doorashooyin qof iyo cod ah, iyada oo markaasi la jadwaleeyey wakhtiga la qaban doono. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhoweeyey hadalka kasoo yaray guddiga doorashooyinka oo ahaa in doorashooyin qof iyo cod ah oo golaha deegaanka ay ka dhici doonto maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari markii uu soo dhoweeyey hadalka guddiga doorashooyinka, maamulka Puntland ayaa isagana markaasi si adag ugu jawaabay. Jawaabta maamulka Puntland kasoo baxday ee ah diidmada in deegaanada maamulka Waqooyi Bari doorasho qof iyo coda laga qabto, waxaa maamulka Waqooyi Bari uu sheegay inay tahay gaf iyo sidoo kale meelka dhac. War qoraal oo kasoo baxay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: "Way dhammaatay wakhtigii dulqaadka. Maamulka Waqooyi Bari ma aqbali doono wixii intaasi ka dambeeya in uu sii fiirsado hadallada deelqaafka ah ee kasoo yeeraya mas-uuliyiinta maamulka Puntland, ayaa markaasi lagu yiri warka qoraalka. Waxaa sidoo kale maamulka Waqooyi Bari uu tilmaamay in wakhtigan la joogo xilligii si adag loogu jawaabi lahaa mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyagu markaasi caadaystay in ay markasta u gafaan jiritaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana maamulka Waqooyi Bari uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya aysan gacmaha isa saaran doonin, si adagna markaasi ugu jawaabi doonaan mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee markasta xadgudubka markaasi kula kaca maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa goorsii horeysay markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay u aqoonsatay inuu yahay dowlad goboleed buuxa oo ka tirsan dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya, ka gadaal markii magaalada Laascaanood uu socdaal ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkaasi kaga qayb galay xafladda caleemasaarka madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay goobjoog ahaayeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xildhibaano heer federaal iyo safiiro ka socda dalalka saaxiibka laha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa maamulkiisa uu si adag markaasi uga hor yimid guddiga doorashooyinka in doorasho qof iyo coda uu ka qabto deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa tilmaamay in ay markaasi gaf iyo sidoo kale meelka dhac tahay hadallada markasta kasoo yeeraya maamulka Puntland. Ayuu yidhi: "Lama aqbali karo hadallada gafka iyo meelka dhaca ah ee markasta kasoo yeeraya maamulka aynu dariska nahay, walaalahana nahay, ee ugu xadgudbaya jiritaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ah rabitaan shacab," ayuu markaasi yidhi. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya warkiisa qoraalka waxaa sidoo kale ka mid ahaa in maamulka Waqooyi Bari wixii hadda ka dambeeya uu jeesan doono soo xirista dhammaan xuduudaha uu la wadaago maamulada dariska la sida Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo ay sheegeen inay soo xiri doonaan. Maamulka Puntland ayaa si weyn markaasi u diidan jiritaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxauna tilmaamay deegaanada maamulka Waqooyi Bari lagu sheegayo inay yihiin kuwa dastuuriyan ka tirsan dowlad goboleedka Puntland.
Maamulka Waqooyi Bari muddooyinka lasoo dhaafay waxa uu dadaal xoogan ku bixinayay dhismaha ciidanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo lagu tilmaamay muddadii 2da sano iyo dheeraadka ahayd ee uu jiray maamulkan in si weyn markaasi loo dhisay ciidamo ammaan oo aad u awood badan, kuwaasoo si buuxda u sugaya amniga iyo sidoo kale kala dambeynta deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo hadda markaasi ay ka jirto nabadgelyo buuxda oo maamulkaasi uu ku laanoolayo isaga iyo dadkiisaba. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ayaa isagu markaasi waxa uu dadaal xoogan ku bixinayaa sidii maamulada dariska ah ay si nabadgelyo ah ugu wada noolaan lahaayeen, laakiin waxa uu tilmaamay in maamulada dariska ah ay markaasi iyagu markasta doonayaan in dagaal uu ka dhaca mandiqada, islamarkaana ay markasta hadalla xanafleh iyo sidoo kale xadgudubyo kula kacayaan maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ah dowlad goboleed u dhexeysa dowlad goboleedyada Waqooyi Galbeed ama Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland, waxaana maamulkan deegaanadiisa markaasi sharciyan dowladda federaalk ee u aqoonsan tahay ay kala yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Haylaan, oo ah gobolada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya dastuuriyan markaasi uu isagu si weyn u maamulo ama markaasi sharciyan isaga ay yihiin deegaanada markaasi hoos yimaada. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa qorsheynaya in doorashooyin laga qabto deegaanada maamulka Waqooyi Bari sida magaalada Laasacaanood, Ari Caddeeye iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowr oo ay ka mid tahay magaalada Buuhoodle iyo magaalooyinka kale ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya wakhtigan gacantiisa ku jira ee uu ka arrimiyo. Guddiga doorashooyinka waxa uu hadda wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhammaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari uu ka arrimiyo looga qaban lahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka ee markaasi guddiga doorashooyinka uu wado. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya madaxdiisa ee markaasi heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed waxa ay dhankooda wadaan markaasi dadaalo kala duwan oo la doonayo in maamulkan jiritaankiisa lagu xoojiyo, iyada oo hadda markaasi uu muuqdo maamulka Waqooyi Bari inuu wajahayo culeys kaga imaanaya dhinaca Puntland oo iyadu markasta diidaneed jiritaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Puntland waxaa xilal ka haya mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo ah madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhowr jeer markaasi, sida xogaha aynu ku helino, waxa uu dadaal xoogan ku bixiyey sidii uu ula kulmi lahaa islamarkaana maamulka Puntland madaxdiisa ugu qancin lahaa inay aqbalaan jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Firdhiye ayaa in badan markaasi waxa uu isku dayay inuu la kulmo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si ugala hadlo in Siciid Cabdulaahi Deni uu aqbalo jiritaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo si weyn markaasi uu u diidan yahay shakhsiyan Siciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa la tilmaamay inuu si weyn uga soo horjeedo dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana taas markaa caddayn u ah sida ay uga hor yimaadaan markaste arrimaha muhiimka u ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay ugu horeyso doorashooyinka hadda la qorsheynayo in laga qabto maamulka Waqooyi Bari deegaanadiisa oo Puntland ay si cad markaasi war qoraal ah ay uga soo saartay. Laakiin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa hadda isagu markaasi u muuqda inuu taageero xoogan ka helayo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, waxuuna sheegay inuu tallaabo adag ka qaadi doono cid kastoo isku dayda jiritaanka maamulkan inay markaasi hor istaagto.